Shaqaalahan cusub ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta tababarka loogu furay magaalada Baydhabo, waxaa tiradoodii ay gaaraysaa ku dhowaad 15 qofood, 10 ka mid ah waa rag halka shan kalena ay yihiin gabdho. Waxaana munaasabadda furitaankan tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Maamulka Koonfur Galbeed, Injineer Jibriil Sheekh Luqmaan, isagoona sheegay in shaqaalahan cusub lagu soo xulay aqoon iyo karti.
Yaan qabatay shaqaala oo deerayaan tiradayo 15 qofood. Shaqaaladaasoo nin shaqaaloyan UN-ka. Shaqaaladaas way baa la qaadaday 1da bisha May yay qaadani, way baan la qaadaday imtixaan la marsiiyey soconayto, yani shacabka lanka garsooro si cadaalad ah, yani lanka shaqaalaysiiyey, maadaama wasaaraddiina magaca cadaalad ee wadata. Shacabkii way baa go'aansanay si cadaalad ah intii un yani kashal saarno, imtixaan la kashal saari, 15taas qof oo saasaha ka baxeen. Marka hadda ulujeedka geeka oo yani oo yo lankuweeri way bahaytay sidii oo yo seminar lagu qabada lahaay oo yani waajibaadkii iyo yani oo lan shaqaalay oo seminar aqoon kororsi inti la sii wali laka fadaaw, wali waajib soo eh inti yani la sheega, la fahansiiye oo la tababara. Saasita ulujeedka seminaarkun saasahayti. Way barajeeyane yani waxyaabaha oo yani oo ka faa'iidaysan doonaan seminaarkun oo yani kamid ata sidii reportka lan qoran lahay oo reportka lagu gudbiyi lahay oo yani wasaaradda lagu gudbiyi lahay iyo UN iyo deeq-bixiyaasha donorska, yani oo yani wasaaradaha fangareeyaana lagu gudbiyi lahay ayaa kamid ah waxyaabaha ay ku barda doonaan, iyo waliba kamid ah waxyaabaha ay ku barda doonaan wali iyo waajib soo ah oo ka garsoor ahaan iyo cadaalad ahaan oo yo lanka ka baahan intii oo shacabka wadaan ya ka barda doonaan wilaaya arag.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka socday qaadista shaqaalaha cusub ee wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay, waana wasaaraddii ugu horeysay ay soo bandhigto waana wasaaraddii ugu horeysay ay soo bandhigto shaqaalaheedii cusub. Maxamuud Timcade, TV-ga Somali News, Baydhabo.